Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, iska warrama, iska warrama. Haddaan ka wareeg yaroo gaaban baan soo gelaynaa. Waa ini salaamay, waan islaamay, waan ini salaamay. Kowdha wareeg gaaban baynu soo gelaynaa. Dhaxanta horta waxa weeyaan waa ina daanweyne, ma garanaysa. Waxaan u malaynayaa hadda gamcahaygu waa kuwa, laakiin mar dhow inaan xidhan doono. Labadee gamcood waa caynka yaa. Aniguna saasaan ahay, saaxiibaya, saasaan ahay, qam baan ahay, qam. Marka mar dhow waxaan xidhan doonaa, mar dhow waxaan xidhan doonaa haddaan qaboobo. Yaa, haddaan qaboobo waxaan xidhan doonaa bahalladaa yaryar. Waa kuwa yaryaraa weli, waa kuwa yaryaraa, kuwaasaan xidhan doonaa. Halkan dhowr jeer baan tusa, saaxiibayaal. Waa guryahaas, guryahaas quruxda badan mar walba inagu celceliyaa ee dariskayga. Markaa saaxiibayaal, kuwaasaan xidhan doonaa labadaas. Waabay tahayba inaan xidhaba. Way dabeel yaroo qabow weeyaan, dabeel yaroo qabow yaa la socota. Markaa socod baynu soo samaynaynaa, socod yaroo gaaban aynu soo samayn. Yaa, socod yaroo gaaban baynu soo samayn. Bahashan niyo inaan bahasha way dhaqdhaqaaq badan tahay oo socod gacantan ku hayaa. Bal amuurta Ilaah, dhaqaaqaygaa badan. Saaxiibayaal, aniga waan xidhay, waan xidhay, waan xidhay. Waa kaa, waa kaa, waan xidhay. Waa maqrib, salaaddii baan soo tukanay maqribka, gurigaan ka soo dhaqaaqay. Wareeg yar baan soo gelaynaa. Wixii dhacayna waan isreport garaynaynaa. Dee waa kaa, waxa channelkiinu saas ku soconayaa. Shalay waxba maan soo gelin, laakiin insha Allahu kanaan hadda soo gelin doonaa. Qoraxdii way dhacday, xaggaas daruuruhu way isxidheen. Daruuraha haddaad arkaysaan madowgaas hadda kadib waxa weeyaan markuu sidaa madow soo galo, waxa weeyaan winterka inta badan waxa weeyaan bahalkii baa dhacaya, baraf. Waxaan ka bilaabaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo gabadhii ninkii Nairobi dadka ku muxuu ahaa serial killer ka ahaa ama ninka dadka laaya ahaa. Waxaa la yidhi xaaladiisu horta ninkan wax caddayma laguma hayo, caddayn laguma hayo bilaahi markiis. Yaa waxba lagu leeyahay, yaa miyaan lagu lahayn? Gurigii buuba tegayba, gurigii uu dadka ka laayay. War maxaad guriga ka doontay baa lagu yidhi. Yaa ninkaan isdhaqaanay oo buu yidhi waanu soo tacsiyeynayay. Waa nin waa serial killer loo smart moogta. Dadka serial killerki waa dad maskax badan badan badan, laakiin xanuun baa ku jira. Xanuunkana waxa keena waa heredity iyo inta badan waa genetic. Qofka serial killerka noqonaya waxaa serial killer ahaa awowyaashii. Marka sababta Waa genetic, soo garanaysa. Ayoy, meeshan waxa soo socda. Meeshan waxa soo socda, aan kaga leexdo, aan ka leexdo. Waxa soo socda. Aan ka leexdo. Ay meydhan weeyaan, waa idinka arkay, waa eydaas, eydaa weeyaan. Markaa ninkii waxaa la yidhi waa la qabtay. Horta ninkii waa xidhan yahay, wayna ku caddahay oo de isagaa dilay. Soo garanay kan haddana ay kala meesha ka soo baxay. Ay kala meesha ka soo baxay. Iskuul yar weeyaan, dhowr jeer baan marnay. Marka waan lugaynaynaa. Marka ninka Ilaahay waa soo qabtay kolley, su-aalaha la weydiinayaa. Su-aalaha la weydiinayaa, garanaysa. Iskuulka waa kaa. Su-aalaha la weydiinayaa, su-aalaha warnimo meesha ay badanaa maanta. Waa waqtiga ay dibadda u soo saarayeen, maqribaday soo saaraan wogta, maqribada iyo subaxdii iyo way soo saaraan. Saaxiibayaal, waa kaa iskuulku, iskuulku waa kaa, iskuulku waa kaa. Wallaahi waa qabo niyo intay tahay mooyaan meelaan eego lama samayn karayo. Lama samayn karayo kahor baalka iska bixiyo mooyaan. Intay tahana eeg lahaa, qabowgu intuu yahana eeg lahaa. Laakiin waa inaan baalkan gamcaha ku xidho ma maamuli karayo. Marka baalkan gamcaha ku xidho telefoonka ma maamuli karayo. Ah. Halkaa xaafad baa looga leexdaa. Ikaada. Samee. Sana samee. Yara suga hadda. Waa intaas. Si fiican uma waraagtaan.
Waa 7 degree, waa 7 degree, waa 7 degree. Waa 7 degree centigrade. Boqoleyda, xisaabta boqoleyda lagu cabiro boqolkiiba waxay ka tahay 7. Xisaabta Fahrenheit-kana waxay noqonaysaa, waad u rogi kartaa dee, 7 degree centigrade haddaad Fahrenheit haddaad sida Maraykanka oo kale haddaad isku rabto inaad ku sheegto. Annaga iyo Maraykanku waan kala duwannahay, annaga iyo Maraykanku waan kala duwannaho. Waxaan ku kala shaqaynaa, Maraykanka wax kale ku shaqeeyaan, waxay ku shaqeeyaan international systemka, innaga ku shaqeynaa ee ah gram, meter iyo warka. Iyaguna mile iyo bay ku shaqeeyaan, gramkana waxay ku shaqeeyaan liters. Markaa wixii mug ah, yani wixii mug leh, mugga waxay ku cabiraan liters ya 3 liters bay ku odhanayaan, gallon iyo trik waxaasay ku cabiraan. 2 galaan bay ku odhanayaan, 3 galaan ay liters ku cabiraan. Liters ku annaga ku cabirna, gallons bay ku cabiraan, gallon ya. Literku waa systemka internationalka ee SI ga weeyaan. Marka annaga ku cabirna, kaas ku shaqayna, laakiin iyaga waxay ku shaqeeyaan gallons wax la yidhaha gallon. Halka galaan waa 3 litir iyo googo ilaa 4 litir wax ku dhow dhow. Ka wuxuu waa waxaas. Mile bay ku cabiraan xagga muxuu ahaayey fogaanshahana miles bay ku cabiraan. Marka halkii mile waa 1.5 kilomitir ayuu weliba in yar ka badan yahay yaa. 1 kilomitir iyo 600 oo mitir wey halkii mile. Annagu kilomitir baan ku cabirnaa, mile baan ku cabirnaa. Marka kala duwanahay. Marka maxaynu kusoo qaadanay bay ahayd? Ha, degree centigrade baan ku cabirnaa, iyaguna Fahrenheit bay ku cabiraan. Kolka iyaga xaggooga haddii laga waxaad ku dhufanaysaa, laba jeer baad ku dhufanaysaa iyo wax. Almost waa 20 degree meelaha iyaga xaggooga Fahrenheit ah, innagana waa centigrade ama Celsius waxa la yidhaahdo, waa boqolli weeyaan. Isgoyskii baa soo gaadhnay, 1 kilomitr waan soo soconay. Neo biiza biizadaasaan mar ina geyn lahay, biiza biizadaas ayaan mar ka soo cuni lahay. Hadda waan iska soconaynaa. Saaxiibayaal, waa habeen dee, wax kale arki maysaan, waxa ii dhown baad arkaysaan. Bal amuurta Ilaahay waa saacaddu waxa weeye, saacaddu waa shantii may gaadhin ka war, waa shantii iyo 6 daqiiqo weeye, 5 iyo 4 5 daqiiqo weeye. Ka habeenkaa nagu badan, habeenka waxaan ugu soo galayaa afartii. Marka waa habeenkaa nagu badan. Anigoo dabayshaa jirta weeyaan, waa 7 degree, laakiin waxaa loo dareemayaa bay odhanayaan Hasha ay weydiisay, saacaddayda ay weydiiso, waxay tidhi, idinka arkaya, ma arkaysan horta? Saacaddayda ay weydiiso waxay tidhi, "Waad socotaa, quwad energyna waad bixinaysaaye, ma kuu xisaabaa intaad socotid?" Anna haa baan idhi, ii xisaab. Markaa way ii xisaabaysaa, kilomitir baad soo socotay bay igu tidhi. Anoon dirsan bay iska shaqaynaysaa. Ka war technologyga halka la gaadhay. Saacaddu way kula socotaa. Xidhanahay Apple weeyaan, Apple Watch waa cajiib weeyaan. Shirkaddan Apple waa cajiib weeyaan. Marka su-aal saa ay u socotay bub ku odhanaysa, war ma kuu tiriyaa bay ku leedahay, ma kuu tiriyaa tallaabadaad qaadaysid oo muxuu ahaa si aad ugu xisaabtantid ay ku odhanaysa. Yaa hadda waxaan ilaa iyo waxa soco 2 kilomitir baa inoo dhiman qiyaastii. Kilomitir baan soo soconay oo nin muxuu la dandameeya iga dandameeyaa. Waxaan soo soconnay 10 daqiiqaan oo 16 daqiiqan oo la soo soconay. Waan gaabinaynaa, intaa ka dheerayna xitaa culays yar baa sidaa. Eeg, socodku wuxuu fiican yahay maxay? Socodku wuxuu fiican yahay jidhka. Socod la'aanta weeyaan waxay xanuunadu kugu dhacayaan. Maalintii haddaad 5 kilomitir socotid, wallaahi wayna kugu dhacayn muxuu ahaa xanuunadani xunxum ee khatarta ahe aan laga bogsoona yaa kuguma dhacayso haddaad 5 kilomitir un socotid. Hey. Markaa ninkii Haashim ahaa isaga waa la hayaa, yaa wixii dabada ku watay o dhanna waa la raadinayaa. Ilaa ninkan dad baa la shaqaysanayay, se la rumaysan yahay hadda dad baa la shaqaysanayay serial killerku. Laakiin waxa uu ka yar duwan yahay serial killer hadduu waa inaana cidi ogaan yaa. Kolka ninkani waa serial killer because been weeyaan, dad baa la shaqaysanayay iyo waxaas dad baa la shaqaysanaya la leeyahay, laakiin waa been baan u malaynaya. Serial killer hadduu yahay ma ogola cid lala shaqaysatay iyo waxaasi. Waxaa keligii kaaga daran gabadhii uu gubay uu dubay uu kariyaa lagu leeyahay hilibkeega. Gabadhii dambe hilibkeega uu kariyey. Kolkaa waa serial killer oo u cunay baa lagu leeyahay, qaarkood uu cunay baa kuleeyahay. Marka serial killerku waa samayn karaa, waa saa ku beri dhaway dalkan iyo Montreal dadka layn jiray. Kaasi wuxuu layn jiray kuwa xumaa dulliga ee ayuu layn jiray, oo ragga ayuu layn jiray, ragga laba ragga isku taga kuwa ah buu layn jiray, oo serial killer iyaka ka mid ah buu ahaa. Marka wuu u yeedhan jiray, saaxiib buu la noqon jiray, marka dambena qoortuu u dheerayn jiray. Ilaahay baa ku saliday moogta. Marka hilibka uu talaajadu ku ridan jiray, hilibka dadka, cannibal buu ahaa, talaajadu ku ridan jiray, uu iska cuni jiray. Marka serial killer kuwa waa caynka, qaarkood waa caynkaas. Dileega yani isdabajoogga waxu dila wey serial killer macnaheedu, dilaaga dadka dila weliba si isdabajooga. Maanta qof buu dilayaa, berri qof kaluu dilayaa, bisha dambe qof kaluu dilayaa. Inaan geeye ahayd habeenka, inaan geeye ahayd. Low light buu ku leeyahay. Inaan habeenka geeye ahayd, ma garatay? Aad isku tataabanayna.
7 degree weeyaan, laakiin waa kala gaar markay dabayshu jirto. Waayo 7 degreegani waxa weeyi inta caadiga ah markayna dabayli jirin, laakiin dabayshu markay jirto waa sii qaboobaanaysaa. Marka imika oo kale waa ama 1 degree maan sii eegin oo inaan sii eegay ahayd, ama 3 degree ama waxa noocaas. Marka waa qabow weeyaan runtii. Gacanta yar gashada tan ilaa kilomitr baa ii dhaharan iyo badh. Adeer, qabowgani waxa weeyaan dadka waxa weeyaan gamcaha lagaa goynaya haddii muxuu ahaa qabow kugu sii bato, dhiigga gamcaha fadhiisanaya, frostbite bay yidhaahdaan. Gamcaha waa lagaa jarayaa ya frostbite baa ninkaa ku dhacay baa la odhanaya. Qaar gamcale baa jira. Marka serial killer ninkaa Haajimi waa serial killer. Ilaahayna uu soo qabtay. Wixii ka soo baxana waan u wada joognaa insha Allah. Laakiin youtuberada waxyaalo badan bay daldalayaan. Kuwabaa ka odhanaya waxaan ahay wax qaraabaan u ahay oo bilaaba been buu sheegaya. Intaa ka horan Ilaahay kama baqayo. Qaraabaan u ahay oo kuwa laalkiisaa soo wareystay oo waxa waxaasuu ku odhanaya mugta. Been iyo balaayo baas bishintaa sheegayaan youtubers oo Ilaahay shartigooda na dhaafiyo weeyaan. Ilaahay hanaga ilaaliyo inaan been sheegno, oo Ilaahay hanaga ilaaliyo inaan risiq been ku doonno. Ilaahay baan ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Uma baahnin, uma baahnin risiqa YouTube, uma baahnin. Waan iska soo dhigaa jiro aanan haysanba dad muxuu ahaayey subscribe iyo waxaas. Marka anigu waxayguna waa iska kolba waxbaan iska muxuu kol xisaabaan iska dhigdhigaa, kolba waxbaan iska dhigaa ayaan ka soo dhigaa, ma garanaysa. Marka anu danka melihi. Subscribe-kana waxa weeyaan ciddii subscribe garanaysa waan u mahad celinayaa, laakiin cent kama rabo. Markaa la leeyahay YouTube cent kama rabo maaragtay. 5 minutes ayaan ku gaari karnaa. Lacagtaan yaro qaadaynaa. Fog tahay meeshu.
Markaa saaxiibayaal, Yuhuuddina way ka gaargaadhsiinaysaa oo dad badan bay leynaysaa. Waxay is leedahay ninkaasi lama malaysan karo de, Trump lama malaysan karo. Marka way ka gaargaadhsiinaysaa, labadii dhinac way garaacaysaa. Dadan markaan ka soo baxayay guriga waxaan arkayay waxay garaacday koonfurta Lubnaan, koonfurta Beyruut, Daaxiya meesha la yidhaahdo ayaa hub badan la dhacday. Dee Ilaahay unbaa ka qaban karaa maaragtay, waayo waxa weeyaan diyaaradiyo hub bay haystaan, labadaasay dadka ku laynayaan. Hubkii Maraykanka weeyaan waxa dadka lagu diray, iyo Kanada iyo meel walba, Talyaaniga iyo reer galbeedka o dhan baa hub siiyey. Kolkaa waa taatay dadka ku dilayaan. Ilaahunbaa inaga qaban kara oo ka hor joogsan kara quwaddiisa subxaanahu wa tacaala. Yah. Doorashadii Somaliland cirka isku sii shareertay. Maanta waxa uu lahaa xisbigii Kulmi. Maanta waxa uu lahaa mayane, shalay Kulmiya ahayd baan la malayn. Maanta waxa uu lahaa Wadani baa uu lahaa. Labada xisbi horta waa labada un waxaa tartanka culus ka dhexeeya, tartanku wuxuu ka dhexeeya oo labadaas Somaliland. Marka magaca inaan idhaahdo ba jecliye, laakiin de waa wadcigii waa saas, wadcigii waa saas. Marka wixii ka soo baxo waynu eegaynaa. Doorasho iyo waxa qabyaalad